Dowlad dhisidda ay muxuu ahay ay ku socotay. Laakiin deyn cafinta keligeed ma dhammaystirayso qadiyadda hadda aad aada uga hadashay oo ah faqriga. Faqrigu waa wax aada iyo aad u dhib badan, laakiin si faqriga looga baxaahay ama hoos loogu dhigaahay, asbaabo badan ayaa u baahan in laisku soo xooriyo oo la isu keeno. Maybe mid ka mid ah deyn cafintu sideeda uma aha, laakiin deyn cafintu waxay noo fududaynay dhaqaale caalami ah inaan helno oo aan ku dhisno waxyaabihii faqriga ama muxuu ahay poverty yarayn lahaa ama baabi'in lahaa. Fursado aan ku kaabna ayay noo sameynay deyn cafintu. Waxaan leeyahay dhaqaalaha ama la dagaalanka ama yaraynta faqrigu wuxuu isugu jiraa qaybo aad iyo aad u badan oo aan qaarkood marka la fiiriyo aan dhaqaalo u ekayn, oo hadda uu qaar aad ka dhawayso tir tacliinta. Dowladda federaalka ee madaxda aniga aan ka ahay, sanadkii hore markay xukunka timiday waxaan ballan qaadnay tacliinta inaan wax ka bedelno. Tacliintu waa jirtaa dalka, jaamacado, iskuullo, laakiin waa private. Hooyada bisha aakhirkeeda $10 heli karta ayaa cunugeeda u dirta. 20%, 24%, boqolkiiba waxbaa nambar yaraa lagu sheegaa. Inta kale waa noo joogaan, jidkay carrada noo beegaan, garaangirtana wadooyinka ku raacdiyaan. In nambarkaas la kordhiyo, nambarka iskuulka galayo, oo weliba khaasatan familieska iyo qoysaska aan bisha aakhirkeeda $10 tuuri karin ama semesterka lacagtiisa jaamacadda aan bixi karin, ilmahooda inay jaamacad helaan. Waxaan ballan qaadnay 10,000 oo macallin in aan termkan 4ta sano ah aan qorno oo payrollka dowladda lagu daro, oo public schoolka aan hooyada lacag laga rabin bisha aakhirkeeda, hooyada la dagaalamaysa saxankii, maxaan ku irahdaa, cambuulada ahaa ee caawa reerka, inaanan bisha aakhirkeeda $10 bixin inaan daro. 3,000 aan already horay ay dowladdu ay u shaqaalayso macallimiin ah. 3,000 oo kalena sanadka cusub ee bilaabanayo ayaa iyadana la qaadanayaa. Budgetka dowladda cusub way ku jiraan. Horta dhinaca tacliinta waa dhinaca. Dhinaca caafimaadka sidoo kale qorshe weyn ayaa iyadana ka degay, kaalmooyin waaweyn oo caalamina waa loo haystaa in basic health serviceska dalka la baahiyo si qofku uu u caafimaad qabo oo u shaqaysan karo. Qofka sanadkii 360-ka maalmood qayb ka mid a hadduu xanuunsan yahay oo uu jiifo, wax soo saarkii dalka ayay hoos u dhigtay. Haddii 360-ka maalmood uu qofku active oo beerta tacbiyo, geela shubayana, waa sidoo kale. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo xoomiyo waa sidaas. Sidaas daraaddeed dadaalka dib u xoreynta dalka waxay ka mid tahay dhaqaalaha waxyaalaha soo kaabayo ayay ka mid tahay, laanna qofkii xorriyad oo ku dhaqdhaqaaqo oo ku shaqaysta ayuu helayaa. Sidaas daraaddeed sanadka 2013 ee hadda gebagabadiisa aan taagannahay, 14% ayuu dhaqaalihina kor u soo kacay. Sanadkan 2024-ta hadda fooda nagu soo haysana, dowladda waxaa u qorshaysan in 22%, maxaan ku rahaa, dhaqaalaha ama dakhliga dadka soo kor loo qaado. Sidoo kale waxaa barbar taallaahay 69% ayaa fakriga dalka dadka Soomaaliyeed 69% waa fakri oo sida Cabdixakiim u tilmaamaya ku nool dollar in lamida iyo in ka yar marmarka qaarkood, meelaha qaarkood ama dollar iyo dhibic something. Dadka sidaas ahay waxaa sanadkii lasoo dhaafay iyo barka hadda xukuumaddan ay jirtay ama sanadkii lasoo dhaafay andhaho, waxaa kor u soo kacay oo ka soo baxay levelkaas 15%. Meeshii 69% faqriga uu ka ahaa, maanta statisticada ama tirakoobka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa 54% inuu marayo, hoos u sii socdaa nambarka.
Madaxweyne, waxaa keliya looga bixi karaa waxay tahay warshadihii inaad soo saarto.
Hoos u dhigida faqrigu waxay sidoo kale iminta hal mar maaha, laakiin way socotaa.
Caafimaadka, waxbarashada.
Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan oo horumarka ka shaqeeya oo dhan way ku mashquulsan yihiin iyo hay'adaha kale in, maxaan ku irahdaye, saboolnimada la baabi'iyo, hoos loo dhigo, loo sii dhigo ilaa marka dambe ay ka dhamaato.
Intaas waa la sameyn karaa. Saboolnimo see ku baabi'e, madaxweyne,
Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka xuso horumarka dalku wuxuu leeyahay hiigsi fog waa inuu leeyahay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa sidaa u sheegnay, sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo termkan xukuumaddan dowladdan ay jirtay iyo termka ku xiga kuma baabi'in karno, ugama gudbi karno caqabadaha waaweyn. Waa sababtaas sababtaan u keennay hiigsiga 2060. 37 sano oo hadda kadib ah Soomaaliya say u ekaanaysaa maanta inaan go'aankeeda gaarno.
Innaa lillaah.
Waddada aan u marayno Soomaaliya qurxoon oo nabada oo barwaaqo ah oo hor u socotay,
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sano markay xor ahayd kadib go'aankeeda waa inaan hadda gaarnaa oo aan dhaha 37 sano soo socdo sidaanaan u soconaynaa si 2060 aan u gaarno meeshaas. 2060 waa maalin dad badanoo meeshaan fadhiya, inkastoo dhalinyaro loo badan yahay oo la joogi doono, dad badanoo meeshaan fadhiya aanay joogeynin. Marka fogaan araggaasaana looga baahan yahay. Ciribtir faqrigana waa inaan fogaan arag u yeelanaa ee aanan rajaynin 2024 iyo 2025 iyo laba kun iyo maxaan ku dhahdaa 20 iyo maxaa ahaye 2026, 2030.
Maya, faqriga waxaa lagu reebi karaa waxay tahay iskuulaadka.
Laakiin waa inaan sii yaraynaa, sii yaraynaa, sii yaraynaa marka dambe
Caafimaadka waa in free laga dhigaa.
Arrinta dakhliga oo runtii ayadana qayb ka ah. Soomaaliya dakhligeedu aad iyo aad u hooseeyaa, oo haddaanan dakhliga kor loo qaadin dhaqaaluhu marna ma kacayo. Dakhligeennuna number one wuxuu ku taagan yahay dekadda iyo meelo yaryar ah.
Warshadahana in loo sameeyo.
Aad runtii World Bankiga Maalin horeeto markay nala joogeen waxay aad walaac uga qabeen dakhliga dalka. Ma jiraa, madaxweyne, qorshe ku dhow oo dee qorshaha ku jiro oo dakhliga dalka kor ugu qaadi kartid?
Dakhliga dalka marka laga hadlaayo waa laba nuuc. Mid waa midda guud aan ka hadlayn, dhaqaaluhu inuu soo kobco. Mar allaale markuu dhaqaaluhu soo kobco, dakhliga dowladduna wuu soo kobcayaa. Qofka keligiis dakhliga uma kordhin markii uu faa'iido ee waxaa u kordhayaa dowladduna wuu u kordhayaa. Cashuuraha dekedaan ku tiirsanaan jirnay. 2012 waxaan joognay maalin dekedda customiska bes laga qaado, furdada bes laga qaado lacag oon adeega dekeda aan la qaadin oo lacagba aanay dowladda kasoo gelin dekeda. Maanta labadaba waa ilo dhaqaalo oo aada muhiim u ah, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad uga ballaaran customiska ama dakhliga dekeda ka imaanaya midka beriga ku maqan. Cashuuraha beriga ama inland revenue waxaa la yidhaahdo ayaa aad iyo aad uga badan midka muxuu ahay dekeda ka yimaada. Inland revenue-gana lacagta hadda naga soo xorotaa way yartahay.
Dhulbaraha adduunka dad ku yaalo oo haddana diyaaradihii meel iyo meel kasta marayaan aan la fiirinaynin. Wallaahi waa wareer yaaqay, wallaahi. Ilaahay dalkaan dalkaasi oo
Laakiin waxaa jira ilo badan oo dakhli oo aan waxbaba ka imaanin oo in la gargaraaco oo la furo u baahan, kuwa ay wax ka yimaadaan oo wixii ka imaanahay wax aad iyo aad uga yar ay ka yimaadaan oo u baahan in kursi. Marka Cabdixakiim, dowladdu waxay ku socotaa kordhintaas digitalization, weliba si oo aan ahayn gacmo isdhaafo oo lacagtu ay ku baxda ee si digital ah weliba in loo kordhiyo. Bas dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oon ku bogaadiyo cashuurta hala bixiyo, gob inaan ahaano inaan cashuurta bixino.
Aad aad iyo aad aa umahadsantahay, madaxweyne. Dhowr su-aalood ayaa qodobkaani ka imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sida horeeto safafkan cadaaladaan suubin doonaa, one, two, three, waa isku xijinaynaa tookadan, kadibna hadduu Ilaah yidhaahdo qodobka labaadaan gudbi doonaa.
Madaxweyne, Warshadaha iyo waa muhiim.
Waxaa, madaxweyne, Kumanaan kaleetana online ka daawanaya su'aalaha.
Shaqo abuur inaa la sameeyo.
Waqtigaan haysana aad iyo aad u yaryahay, marka waxaan rabnaa qof walbana in dee fursad loo helo inuu helo. Qofkaan helin hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa jiri doona follow up su'aalo kaleeto hadduu Ilaah yidhaahdo noo balansan.
Mideeda kale ummadda waa inay free helaan isbitaal free ah iyo iskuul free iyo jaamacad free ah.
Marka arrinta deyn cafinta iyo dhaqaalaha dalka waxaan siinayaa doctorka. Magacaaga iyo affiliationkaaga. Safka one, two, three uu noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweyne, salaamay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin. Waqti dheer public health ka shaqeeya, caafimaadka guud, wasaaradda caafimaadka kala duwan, haddana Martiini. Su-aashayda waa kooban tahay, waana toos oo caafimaadka. Waa ku faraxsanahay caafimaadka iyo dhaqaalaha waaye waa isleeyihiin. Madaxweynaha inuu si qurux badan adri naasi biha waa uga hadlay caafimaadka 2012-kii adigoo madaxweyne u sharxan oo July su-aal aan ku weydiiyo basic health service ku saabsanaa waa laga soo gudba. Hadda caafimaadka loo dhan yahay oo dhooyoolka caafimaadka loo dhan yahay adduunku aaday, oo ah qof kasta oo aslanba xaq ah, fundamental human right, inuu caafimaadka helo, inuu culaab dhaqaale dareemin qof kastoo caafimaad doonanayo. Waxaan joognaa waddan adeeg bixinta caafimaadka ee adduunku iska ilooba aada loogu dhiban yahay, kuwa adduunkii ladnaa uu la dhib qabana ay aadaan halka qof ee
Sidaadaba anaga khaliijkana laga qabta, khaliijka waa waxna rogaaya.
Canugu haddii uu kansar ku dhacana qabiilka dhinac ceertooda dhaqaale ahaan. Dowladdaada, mudana madaxweyne, caafimaadkeeda hooyada Soomaaliyeed ee uurka leh ee inay naf keenta la badbaadiyo darteed, horta goormaan tuugsi kaga baxaynaa oo mashruuc kaga baxaynaa oo ay dowladdaadu maalgashanaya oo maalgelinaya oo ay lacagta ay ku bixiso loogaga maarmaya deeq bixinta?
Caafimaadka iyo waxbarashada muhiim waa.
Bahda caafimaadku wuxuu u yahay threat, maxaa yeele waxaa joogsanaya deeqda.
Caafimaadkeenana lahaanshihiyaa ka maqan oo ownershipkiyaa ka maqan. Su-aasheeda keliya waa raalliga oo Cabdixakiim, marka laga soo tago dadka, waxaan ka mid ahay inta dibad aaday, adeeg caafimaad u aaday, culaab dhaqaalo dareemay oo walaalkii ayaan keli u bixiyey, layma qaaraamina, waa awooday. Qofka maanta dowladaha wax keliya dowladdu qaban kartaa jirta adeeg bixinta caafimaadka, oo haddii ganacsatada halkaan ay fadhiyaan lacag walba ay
Khaliijkaabana rafaadinaya, goormaan kor u maraynaa? Dhulbaraha anaga dhulkeena uu ku yaala, diyaaradaha maraya keliya nagu filan canshuurtooda. Diyaaradaha wax qaadanayba ma lehe. Haye, maxaa la sameynaa? Diyaaradahaasaa nagu filan bis. Wallaahi diyaaradahaasaa Soomaaliya ku filan oo maraayo oo inta lagu sii marayo canshuurtooda.
Aad baa mahadsan tahay, doctor.
Saa waayna, Ilaahay maa laga baqo, caafimaadkan waa muhiim.
Aad tahay.
Iskuul.
Su-aasha labaad, hadduu ilaa yidhaahdo bangiga Cabdulaahi, su-aashaada raalli ahaw, fursadda sida dabcan saanay noqon doontaa.
Jaamacad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale member waa mahadsan yihiin. Magacayga waxaa la Cabdullahi Nuur Cusmaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hormuud Salaam Foundation. Arrinta ku saabsan deyn cafinta iyo dhaqaalaha iyo dalkeena duruuftiisa.